Waa xaaladda ka jirta ee halkan oo ah garoonka diyaaradaha.
Waa Habboon Deeqa. Walaasheed iyo walaalkeed waxay ka mid ahaayeen dhallinyaradii ku halaagsamay doontii ku degtay aagga Madagaskar ee ku sii jeeday Miyota. Warbixinta ku saabsan doontaasi iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhammaaday horey ayaad uga daawateen Xidigaha Tube, laakiin dhallinyaradii badbaaday ee Ilaahay uu badbaadiyey dalka ayaa lagu soo celiyey. Habboon Deeqa walaalkeed oo ay u malaynaysay in uu dhintay ayay heshay, laakiin waxaa loo xaqiijiyey walaasheed in ay gaajo ugu geeriyootay doonta dhexdeeda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa dhacdo murugo leh oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ku soo bandhigeen warbaahinta Soomaaliyeed, teeda madaxa bannaan iyo tan dowladdaba. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir, kana mid noqo dadka sheergareynaya muuqaalkan, si dad badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan oo raba inay tahriibaan, naftooda qarribaan, magafayaal ay isku dhiibaan, inay wacyigelin u noqotaa laga yaabaa. Sii sheergaray muuqaalkan. Qof kastoo dareen walaalnimo leh, dareen hooyanimo leh, dareen bini'aadanimo leh, dareen soomaalinimo leh, dareen muslimnimo lehna, muuqaalkan waa uu gubayaa ama saameyn ayuu ku yeelanayaa. Habboon Deeqa ayaa lagu magacaabaa gabadhan. Waxa ay sheegtay in ay maanta farxad uga suuxi gaartay garoonka diyaaradaha. Marna murug ayay u oysay, marna farxad ayay u oysay. Walaalkeed iyo walaasheed ayaa ka mid ahaa Soomaali ku halaagsantay toddobaad ka horna la ogaaday xeebaha Madagaskar. Dhallinyaradan waxay u socdeen Miyota, jasiirad lagu magacaabo oo Faransiiska saaran. Magafayaal ayaa naftooda biimeeyey. Wararka qaar waxay sheegayeen in Kenya ay ka baxeen, qaarna waxay sheegayeen Tanzania inay ka baxeen. Waxay ahaayeen dhallinyaro halis badan naftooda u bareeray. 14 maalmood ayay badda dhexdeeda ku jireen oo ay gaajo xun wajahayeen. Habboon Deeqa walaalkeed wuxuu ka mid noqday dadkii Ilaahay uu soo badbaadiyey, laakiin wuxuu sheegay in walaashii isaga la dhalatay ay gaajo ugu geeriyootay doonta dhexdeeda 14 maalmood oo aysan waxba cunin. Waa dhacdo aad u xanuun badan, islamarkaana qof kastaahi uu dareemi karo heerka ay dhacdadaasi gaarsiisan tahay arrimaha bini'aadanimada. Walaashaa hortaada ku geeriyooto iyadoo weliba aadan waxba u qaban karin oo adiga Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladaada uu og yahay. Alla dilaa dhinta, wiilkan ma uusan dhiman. 14 maalmood oo xaaladaas ay jirtayna Ilaahay baa badbaadiyey, laakiin dadkii doonta saarnaa qaarkii badda ku dhacay mooye inta kale gaajay u dhammaadeen. Intii soo hartay ee Ilaahay u badbaadiyeyna wayba soo badbaadeenba. Wiilkan marka wuxuu ka mid noqday dhallinyaro ay soo badbaadiyeen kalluumaysato u dhashay jasiiradda Madagaskar. Waxaana uu sheegayaa in indhaxumo uu soo arkay, islamarkaana walaashiis uu la soo hadlay, uu yidhaahday: "Abbaayo, aniga waa noolahay, laakiin abbaayo gaajay u dhimatay, la soco." Waxay ka mid tahay dhallinyaradii lagu aasay xeebaha jasiiradda Madagaskar. Marka walaashii markii ay maqashay codka walaalkeed, aad iyo aad ayay u qaracantay, farxad ayay la oyday. Waxaana sidoo kale ay ka murugaysan tahay walaasheed oo iyaduna inay gaajo u dhimatay walaalkeed uu xaqiijinayo. Muuqaalkan ayaan ku tusayaa aadka u dareenka leh, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad muuqaalkan qof walba gurigiisa ugu geyso, garuubyada aad ku sheergarayso. Dhallinyaradii Soomaaliyeed magafayaal waxaa imaaday guryahooda ugu tegaya, jaamacadaha ugu tegaya, iskuulaadka ugu tegaya, goobaha ay ka shaqaynayaan ugu tegaya, oo Yurub uga dhigaya laba tallaabo inay u jirto, waxba aan laga rabin, baasboor loo samaynayo, fiisa loo saarayo, meel alaal meesha ay rabaan dunida la geenayo. Ama Suudaana lagu marsiinaya, Libiya lagu geenaya, ama Miyota lagu geenaya, lagu leeyahay doon waxaa lagu saaraya dad aan qaadi karin, badda ayaad ku dhimanaysaa. Magafayaashan qof walba deegaanka uu ka soo jeedo ayuu magafe u yahay. Haddii Muqdisho aad joogto, magafe reer Muqdisho ayaa kuu imaanaya. Haddii Hargeysa aad joogto, magafe reer Hargeysa ayaa kuu imaanaya. Jigjiga haddii aad joogto, magafe reer Jigjiga oo aadan ka shakinayn ayaa kuu imaanaya. Odayaal ayaa ku jira, haween ayaa ku jira, sida la ogaaday. Fadlan is ilaali oo tahriibka jooji. Tahriibka markii dadka laga wacyigeliyey tahriibka oo Libiya ay aadi waayeen oo baddii ay geli waayeen, magafayaal Soomaali ayaa soo shaqo galay. Haddaba daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi dhowaan wuu hadlay.
Shir jaraa'iduu qabtay, dhallinyaradan arrintooda wuu ka hadlay. Wuxuu sheegay in gabar jaamacad u socota nin bajaaj uu la soo raacay, uuna ka dhaadhiciyey inuu tahriibinayo, uu gabadhaasi qaaday, Etoobiya marsiiyey, Suudaan sii marsiiyey, oo gabadhaasi markii magafe gacanta loo geliyey reerkeeda ay la soo hadashay. Waxaa marka jira gabdho badan oo la la'yahay, wiilal badan oo la la'yahay, oo la aaminsan yahay inay tahriibeen. Dowladda Kenya waxaa laga codsaday in magafayaasha ay daba gasho, maxaa yeele waa dembi weyn. Soomaaliya xitaa arrintan dembi weyn ayay ka tahay. Haddii Soomaaliya meel ka mid a aad joogto oo dadka dadka tahriibiya aad taqaano, wargeli. Waddan kastoo aad joogto dadka dadka tahriibiya waa wanted, dowladahana sharci isku mid a ayay ka qabaan. Haddaba Habboon Deeqa iyo dareenkeeda iyo walaalkeedii soo badbaaday qaabka uga hadlay bal ila daawo.
Waa xaaladda ka jirta halkan oo ah garoonka diyaaradaha. Dabcan ehelada ayaa halkan isugu yimid, kuwaas oo aad u soo dhoweynaya.
Codkayga bulshadoo gaaray. Horta magacaygana waa Habboon Deeqo Beauty Salon. Gabadha waxaan ahaa ganacsatee. Inta taqaan way taqaanaa, inta kalena waxaan leeyahay dadkiina horta ma la celin kara, qadarna waa iska jirtaa. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliyey, aniga aboowa codkiisa ay soo gaaray isagoo dhahay abaay waa noolahay, walaashiisa ah codka la wareejinaya gabadhii oo walaashiisa oo la hadlaya ahay. Alxamdulilah, muddo kadibna waxaa maqlaa baa inay geeriyootay iyo dad badan oo naqaan iyagana. Alxamdulilah, ilaah u naxariista dhammaantooda. Bismillaah, alxamdulilah, alxamdulilah. Horaa uga hadlay dowladdan, horaa uga codsada, wayna mahadsan yihiin. Inta dhimantana Allah u naxariistay. Walaashay Xanaan ka mid tahay, walaalkii Axmedna waa imaaday. Alxamdulilah, dhammaan waxaa lee wixii ka qayb qaatan aad u mahadsan yihiin. Ma hadli karo, laakiin waa mahadsantihiin dhammaantiisna. Ani waa ogaa markay baxaayeen, haa, laakiin wax walba qadar waa. Dad horaa baxay, laakiin qadarta Ilaahay waa iska qoran tahay. Walaashay anaga ma isdhehin walaashaa way dhimanay, walaalkaana waa imaana ma isdhehinin, laakiin alxamdulilah.
Marka ka waran bal maanta oo eheladiini qaar ka mid ay soo laabteen?
Wax walba alxamdulilah, alxamdulilah, kul calaa kulli xaal, wax walba Ilaaha kuma hadle. Qadartana way dhacay, qofkii dhintana waa dhimanaa, qofkii nool waa imaanaa.
Akhbaarta say idiin soo gaartay? Dadkan mudday go'doonsanaayeen see ku?
Aniga aboowa codkiisa ay soo gaaray isagoo dhahay abaay waa noolahay, walaashiisa ah codka la wareejinaya gabadhii oo walaashiisa oo la hadlaya ahay. Alxamdulilah, muddo kadibna waxaa maqlaa baa inay geeriyootay iyo dad badan oo naqaan iyagana. Alxamdulilah, ilaah u naxariista dhammaantooda. Ehelana waxaa leeyahay samir iimaan Allah ka siiyo, intii imaadana waxaa leeyahay caafimaad taam Allah noo siiyo. Waxaan fariina u diraa, dhibaatada way badan tahay, inay iska joogaana ka codsanaa, iska shaqaystaan, intaasaa ka codsanaa. Codkayga bulshadoo gaaray. Horta magacaygana waa Habboon Deeqo Beauty Salon. Gabadha waxaan ahaa ganacsatee. Inta taqaan way taqaanaa, inta kalena waxaan leeyahay dadkiina horta ma la celin kara, qadarna waa iska jirtaa. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliyey, waddankeena nabad Allah nooga dhigo, wuu noo yahay, Allah noo siyaadiyo, intaasaa leeyahay.
Wallaahi aad u dhawaa, maasha Allah. Magacaygu waa Axmed Xuseen Mahadalowe.
Ka waran bal dadkan Soomaaliyeed ee maanta la soo dejiyey, waa imise dadka maanta la keenay?
Waxaan ahay 47 qofood. Waa dadka inta dib loogu soo celiyey maanta, 47 qofood maana. Markii ugu horreysa waxaa ka bannaan dalka, halkaana ka baxnay Xamar. Kadib waxaan marnay waddamadan dariska sida Kenya oo kale ayaan marnay, kabacdiyaan hore usii soconay ilaa iyo waxaan ku soconay Mayotte, laakiin qadar baa nagu dhacday, waxaan gaarnay Madagaskar ayaan ka degnay. Marka dowladda Madagaskar adiga shacabkeeda kuwa kalluumaysataan soo badbaadiyeen, alxamdulilah. Dowladda Madagaskar aaday noo soo dhaweysay iyo shacabkeedaba. Halkaas waxaan joognay muddo 2 isbuuc aan ugula baxnaaninay.
Waxaad nooga sheekaysaa bal maalintii aad baxdeen doonta oo qallibantay iyo tirada dadka Soomaaliyeed ee dhintay ee idinka idin ka mid ahaa, bal faahfaahinna sii.
Wallaahi anaga waxaan ahayn markii hore 43 qof iyo laba carruur ah oo yar yar oo laba maama ay wadatay. 40 iyo saas waxaan ku naqanaynaa 75 qof. 28 qof aa naga dhimatay oo aniga gabar ay la dharto walaashay ay ku jirto oo adeerkay uu dhalay. Marka waxaa 28-kaasaa naga dhimatay, waxaan ku soo badbaadnay 47 qof.
Waaye dadka dhintay isku doon may saarnaayeen dadkaan badbaaday mise intii hal doon saarneedaa dhimatay?
Maya, doontii laba doonoo yaryar aanaa la kala saaray. Labada doonoo yaryar lagu kala dhintay. Doon oo aniga aan la socday 18 qofaa ku dhimatay, doonta kaleetana 10 qofaa ku dhimatay. Motoorada naga halaabeen, naga qalibnay. Kadib 13 maalin aan doon bilaa motoora badda dhexdeeda la saarnayn. Wallaahi wax cuntaa ma jirin, Wallaahi waa intii yaroo timir oo biyo iyo wixii la watay way go'een. Kadib alxamdulilah, waa waxaa lagu noolaa kalluunka iyo waxaasa lagu noolaa.
Dadka geeriyooday waxaa noola sheegay qaarkood inay u badnaayeen haween.
Aad u weyn, aad u weyn, haweene aad u badnaayeen, waa haweenka saa'id u badnaayeen.
Baahi miyay u geeriyooday?
Dadkani oo qadarna way jirtay, gaajana way u geerinayeen ha.
Doontu ma qallibantay mise dadku gaajo u geeriyoodeen? Haddaad faahfaahiso.
Dadka gaajo u geerinaya, doona qalibantay annagaaba nool ba, hadday qalibinad annagaa dhiman lahayn. Waa may, motoorka labada motoor aa naga cilowda weyn, labada doon baa.
Marka markii doontii ay qalibantay, jasiiradda sidee ku gaartay?
Wallaahi doonta ragga dabaasha yaqaana oo aniga aan ka mid ahaa, doonta waxaan isku dayaynay inaan badda galno, aan soo riixno, dadka kaleetana gacmihii la gelayeen biyaha, saasaan ku wadayna.
Dadka Soomaaliyeed marka xaaladdii aad soo aragteen laga yaabo inaysan ogeyn, kuna socdaan meesha aad ka timaadeen, khatartiinoo kalena raba inay u bareeraan, maxaa fariina oo aad diraysaa marka?
Wallaahi niyow dad taariibo.